Sanad walba waxaa la xusaa sanad guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana maanta munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 76aad ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si weyn loogu xusay munaasabadda sanad guurada 76aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliiska, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan saraakiisha ciidanka booliiska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna hambalyo iyo dardaaran u direen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Sanad guuridii 76aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943dii. Waxaana meeshan ugu horraynta uga hambalyaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Ciidanka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aad u adag. Marxalado badan waa soo maray, laakiin duruuf aad u adag ayuu ku shaqeeyaa. Oo waxaa ku yar gaadiidka, waxaa ku yar.
Shaqeeyo korto malee boolisland. Wasaaradda arrimaha gudaha ma shaqeeyo korto haddii booliskan la shaqeeyana. Wasaaradda maaliyadda ma shaqeeyo korto haddii booliskan la shaqeeyana. Wasaarad walba awaamirta kubadda fulintii may laha booliiska. Macnaasha mayba laha ku bilaabo madaxweynaha ilaa iyo guddoomiye xaafadeed dhatiyo boolis lama shaqeeyo koran. Haddii boolis loo ay haddii boolis injarna mayba shaqada dhan oo dowladeed ma jarta. Macnaashe may fadaa inta eed iyo eedanka ka hambaliyay, waana ka amaana ciidamada booliiska oo ku howlgalow degmadu Baydhabo. Mayba ciidan eed iyo eed mayba shaqada daacadanka ee hanjiifadaan hamiigii hajeedan Baydhabo dhatiyalle may hataa degmooyinka oo ku baxsan Baydhabo iyo howlgalha ku fuliyayaan. Haddana ta howlgaladii laha fuliyay kinka damboyki diin soorahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay lafdhabar u yihiin dhammaan ciidamada qalabka sida, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diiradda saari doonto sidii ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya xuquuqdoodii loo heli lahaa.
Meel walbo aad joogtaan inaan idiin soo gudbiyo anoo wakiil ka ah mar labaad madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya hambalyada ku aadan 76 guurada ee ka soo wareegta aasaaska ciidanka booliska. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Runtii ciidanka booliiska aasaaskiisa dib uguma noqonayn, laakiin inay yihiin lafdhabartii iyo halbowlihii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed aan odhana meel walbo shacab walba uu joogo adduunka meel walba, waxa weeye waa waxyaabo badan waxaa jira laga ahaan karo la'aantooda maalin iyo maalin iyo laba maalmood iyo bil iyo usbuucyo laga ahaan karo. Laakiin waxaad og tihiin, aad markhaati aad ka tihiin, ciidan boolis meesha uusan joogin saacadna inaan lagu noolaan karin. Qof bini'aadana marka uu nool yahay noloshiisa waxay ku
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.